Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka bilowday magaalada Buuhoodle, waxaana ololahan ka qayb qaadanayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Shawr Cabdilaahi Maxamed, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Ololahan nadaafadeed ee lagu soo celinaya bilicda magaalada Buuhoodle ayaa ku soo beegmayay xilli roobabkii guga ay ka curteen, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay maanta ka fuliyeen magaalada Buuhoodle qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Halkan maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii 11aad 2020-ka waxaanu ka fulinaynaa, annagoo ah xubnihii golaha deegaanka iyo guddoomiyahoodii, waxaanu halkan maanta ka fulinaynaa shaqadii dowladda hoose oo ay ka mid tahay qashinguristii, maxay ahayd, wadada ciiddeedii iyo simistii wadooyinka iyo waxyaalo la mid ah. Anigoo ku hadlaya waaxda guddoomiyaha waaxda arrimaha bulshada.
Sida ay sheegtay Xaliimo Xasan Abubakar oo ah waaxda arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka ee Buuhoodle, sida fiican ayna u soo agaasintay barnaamijkan nadaafadda ah iyo iskudubaridka sinista wadooyinka, waanu soo dhoweynaynaa. Annaguna waan ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa tiimkiisa, waan kula shaqaynaynaa, tiimkeeda ayaanu nahay. Waan ugu hambalyaynaynaa shaqadaa wacan ay soo agaasintay. Annaguna aan ku taageerna haddaan xildhibaanada golaha deegaanka oo dhammaan ku dhan yihiin rag iyo dumarba, maayarkuna uu nagula weheliyo, shacabkuna aad u soo dhoweeyeen, usoo riyaaqeen. Iyadoo ay tahay xilli roobab da'ayaan baanu ka taxadaraynaa nadaafadda iyo fayadhowrka gobolka.
Fadeed oo golihii deegaanku wado shaqo wanaagsan baa ka dhacday, shacabkii gobolkuna aad iyo aad buu uga qayb qaatay. Maasha Allah, maasha Allah, shaqadu way soconaysaa, waa waqti roobabowa.
Wadankii baan u shaqaynaynaa, shaqadiina loo doortay noo imaday weeyaan. Waa waqti roobow, inaan nadaafadda xaq iska saarno xil baan u yeelana, waa shaqadayadii, anigoo ku hadlay afka golaha deegaanka.
Annagoo ah ganacsatada deegaanka gobolka Cayn, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maayirka iyo xubnihiisa xildhibaanada shaqada ay hayaan ee qadarinta iyo qiimaha badan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waan idinla shaqayn doonaa.
Iyadoona ugu dambeyntii oo halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, uguna baaqay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay ilaaliyaan nadaafad.
Ay ka jiraan roobabow iyo xilli roobaad la galay, sidaa daraaddeed golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waaxda arrimaha bulshada oo bilowday nadaafad aanu ku koley deegaanka aanu kagana wacyigelinayno, qashinkana kaga gurayno baanu bilownay. Hadduu Ilaha yidhaahdo, waana ololahana uu socon doonaa insha Allah. In aanu isbuuclo ka dhigno baan isku dayeynaa ama bilo ka dhigno oo si joogta aanu deegaanka wax uga qabanno. Wixii intaa ka badanna insha Allah ka dambeeyana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadka deegaanka waxaan u soo jeedinaynaa si isku tashiya inay deegaankooda ay u garab istaagaan golahooda deegaanka, annagoo ka duulayna waxqabadka deegaanka iyo baahiyaha deegaanka, shaqooyinka oo beryahan gaab yara jiray COVID-19 awgeed adduunka oo dhan iyo gobolka iyo dowladdaba uu galay, qashinkaas oo meelihii loogu talagalay iyo godadkii loogu talagalay degmadu lahayd lagu shubayo. Way jiraan dad badan oo meelo ka sokeeya ku shuba, dadkaana insha Allah wax badan baa ka qaban doonaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.